Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinku soo gudbinaynaa dhacdo cajiiba. Gabar ku nool dalka Kenya oo magaceedu yahay Xaasha ayaa waxay ka sheekaysay dhacdo cajiiba oo dhexmartay iyada iyo familkeeda, khaasatan eedadeeda oo aabbaheeda qabo iyo aabbaheedaba. Gabadhan waxay ahayd gabar iyadoo yar oo 2 jir ilaa 3 jir meelahaas ah lagu soo wareejiyey dhanka aabbaheeda iyo eedadeeda ninka ama eedadeeda aabbaheeda qabo dhankeeda ayaa lagu soo wareejiyey. Runtii cilada ugu horreysa gabadhan waxay ka soo raacday hooyada dhankeeda, waayo gabadha hadday da'yar tahay ama carruurta da'yar yihiin, mar walba waxaa ku fiican hooyada dhashay in ay hayso si ay nolol fiican iyo tarbiya fiican u qaataan, waayo carruurta mar walba waxay ku faraxsan yihiin dhanka hooyada. Aabbaha waxaa laga yaabaa mas-uuliyaddiisa in badan in uu gabo, laakiin hooyada 90% waxaan aragnay in ay mas-uuliyadda ku fiican tahay xagga carruurta. Waayo aabbaha wuxuu kasoo shaqeeyaa mar walba wuu maqan yahay, dibadda ayuu kasoo shaqeeyaa, laakiin carruurtu wax tarbiyeynaya ee la jooga ee wax walbay doonayaan, wax walbay jecel yihiin fahmi kara waa hooyada. Almuhim, qisada aan u galno, gabadhan hooyadeeda lama soo noolaan, waxaa lagu soo wareejiyey aabbaheeda, aabbaheedana naag kale ayuu qabay, sidaa darteeda eedadeeda oo aabbaheeda qaba ayaa lagu soo wareejiyey. Runtii gabadhii waxaa dhacday in gabadhii ay barbaarto ilaa ay 13 jir ay gaarto. 13 jirkeeda kadib waxaa ku bilowday gabadhii arrin la yaab leh, arrintaasoo ah gabadha eedadeeda ama islaanta uu qabay aabbaheeda ayaa waxay hadiyad ahaan ugu dhigtay nin gabadhaas ama eedadeeda ay qaraabo dhow yihiin. Ayay dhahday, gabadhan waxaan kaga dhigayaa hadiyad ahaan, waxaan doonayaa da'dan haddeer ay jirto in aan kugu mehriyo, markay noqoto qof weynna ay xaaskaaga caalamiga noqoto, ay kugu soo wareegato, si aan kharash badan kaaga bixin, problem kale kaaga bixin. Gabadhan waa gabadhaydii, iyadoo u muujinaysa in ay mustaqbalkeeda kasii fikirayso, gabadhanna ay tahay qof ilmo ah waxba aan kala galan karin, aabbihiina uu yahay qof aan gabadhiisa xuquuqdeeda iyo wanaaggeeda aan ka shaqaynayn, mar walbo fikirka ay soo jeedisay eedada oo keliya qaata. Runtii gabadhan markii 13 jirkeeda lagu guursaday oo lagu meheriyey, maysan garanayn wax xuquuq uu ninkeeda ku leeyahay, maysan garanayn wax wanaag iyo sharaf uu ninkeeda ka mudan yahay. Waa caruur. Hadaa ninka wuu la yaabanaa in eedadan fikirkan ay keento oo gabadhan da'dan ay jirto ay u guuriso. Ugu dambeynna gabadhii sidii ayaa lagu meheriyey. Saas ay tahay gabadhii iskuulkeeda iska dhiganaysay, fasalka shanaad marka ay maraysay oo fasalka lixaad ay u gudbi rabtay ay xoogaha aqligii waxgarashadii ay u soo kordheen, arrintii ayay garatay. Arrintii cid ay kala hadashana ma lahan, eedadeeda way ka baqanaysaa, aabbaheeda way ka baqanaysaa. Runtii ugu dambeyn gabadhii way cabursan tahay, waxay ay ka hadli karta ma jirto, aabbihiina arrinta uguma sheekeyn karto oo dhibkii kalama hadli karto. Eedadiina waa qoftii u bareertay in ay gabadhan aysan meel ka aadin oo ay u xabisnaato oo ay ugu jiraato daasad ama sanduuq ay ugu xirnaato. Waayo gabarh hadday 13 jir tahay, anaga diiniyan horta wax dhib ay ka qabto ma jirto, laakiin wadamada haddeer aan idin sheegayo, Kenya oo kale iyo waddamadan gaalada, waxay ka tahay wax qalada. Laakiin diinta Islaamka gabadha mar hadday ay wax garad tahay oo wax fahmayso, gabadh waa lasii meherin karaa haddii la doono si ay u soo kobacdo. Oo gabadha hadday 14 jir tahay, 13 jir tahay, 15 jir tahay, gabadha waa lasii meherin karaa sano iyo 2 sano. Gabadh waxbarashadii wixii way sii wadan kartaa, way dhacdaa, waxaas wax problem ma lahan. Laakiin tan gabadhan waxay ahayd arrin iyada lagu xabsigelinayo, lagu caburinayo oo la doonayo in nolosheeda caburis lagu dhammeeyo oo lagula dhaqmo sida eedanimada. Ee ma aysan ahayn arrin wanaag lagala doonayo. Arrinta hadday wanaag tahay waa macquul, laakiin arrinta hadday tahay caburin ayay dhib leedahay.
Gabadhii 13 jir iyadoo ah ilaa iyo 26 jir ay ka gaarto, gabadhii waxbarashadeedii, jaamacadeedii, wixiidoo dhan ay iska dhammaysatay. Ninka weliba waxuu ah nin wanaagsan, waayo hadduu nin xun yahay gabadhi marka uu 3 sano 4 sano ku darsato ayuu dhihi lahaa gabadhii xaaskaygaan rabaa laysoo wareejiyo waxbarasha, waxaa wax aan ka doonayo ma lahan. Eedadana waxay ahayd ku talgalkeeda ahayd gabadhan inay waxbarashadeeda iyo nolosheeda ay caburiso, laakiin ninkii guursaday ayuu ahaa nin wanaagsan. Runtii markaad aad khiyaano damacsan tahay, Ilaahayna si ayuu bini aadamka u maareeyaa, qof walbana qalbigiisa sida ayuu u dejiyaa. Ninka wuxuu Ilaahay ka dhigay nin degan oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan ayuu Ilaahay ka dhigay. Laakiin naagta waxay ugu talagashay eedada in gabadhan ay mustaqbalkeeda seejiso, waxbarashadeeda seejiso oo ay ka dhigto mid bilaa aqoona. Waayo gabadha marka da'yaraanta adiga ku meherisid 13 jir, 2 sano kadib ama 3 sano kadib waxaa ugu talagashay in ninkeeda ay tagto, waxbarashada ay dhex kaga tagto. Laakiin almuhim ninkii wuxuu ahaa nin maskaxdiisa kala go'an tahay oo wanaagsan oo fiican. Gabadhii ilaa 16 jir, 26 jir ay ka gaarto ama 25 jir ay ka gaarto, wuxuu jaanis u siiyey inuu waxbarashadeeda ay sii wadato, inkastoo uu fahmay uuna fahansiinay xaaskiisa tahay, iyadana ay la macaamilaysay oon waqti badan wada qaadan jirin. Sida ay tahay waxbarashadii kamaysan joojin, horumarkeeda kama joojin. Maantana waa qof aqoon leh oo wax baratay oo qiimo leh. Macnaa qisada waxaan usoo qaadana waxay tahay mar waliba hooyaday aabbaha isku dhacaan ay kala fogaadaan, meesha waxaa ku burbura owlaadii. Hadda gabadhan eedadeedii qorshe ay u degtay, waxay rabtay in mustaqbalkeeda waxbarashada ay baabi'iso, laakiin ninkii lagu meheriyey ee la doonayay in mustaqbalka uu lagu baabi'iyo gabadhan lagu caburiyo ayaa wuxuu noqday nin maasha Allah ah oo wanaagsan oo waxbarashada aan ka hor istaagin. Marka gabadhan waxay ka sheekeynaysaa qisadeedii, iyada ay afkeeda ka sheekeynayso, dhahayso arrintaas ayaa igu dhacday, arrintaas caburintaas ayaa layla doonayay, balse waan ka badbaaday. Haddeer gabadhan waa gabarh mas-uuliyadda gurigeeda haysato, ninkiina way isfahmeen. Wuxuu u noqday ninka ay raadinaysay, doonaysay oo dhibkeeda iyo dheefteeda fahmi karo oo waxbarashada aan ka hor istaagin ama mustaqbalkeeda baabi'inin. Almuhim waxaan doonayaa inaan halkan aan kawaano ugu diro dadkeenan Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay khilaafka idinka idin soo dhexgalayo oo hooyadii aabbaha soo dhexgalayo, mar waliba waxaad ku xalisaan si wanaagsan. Hadduu xalismi waayo la kala tagayana, carruurta mar walba u daaya hooyada, waayo hooyada mar waliba waxay kaga wanaagsan tahay xagga carruurta aabbaha. Aabbaha mas-uuliyadda carruurta ma qaadi karo guud ahaan inuu dusha ka qaado mooye, carruurta barbaarintooda, wax fahansiintooda lagama yaabo inuu ku guulaysto, waayo laba meel laba wadda ayaa u furan. Aabbaha sidiisa badan carruurtii xaggiisa ay soo maraan laba wadda ayaa u furan. Waddada kuwaad naagtuu guursado inuu faraha ka saaro carruurta, waddada labaad inuu hooyadii hadday nooshahay inuu u geeyo. Labadaas waddana, waddada hooyadiis inuu u geeyaaba xoogaa soo dhow, laakiin waddada eedada aad ay u dhib badan tahay. Waxaa laga yaaba carruurta inay uqdad nafsi ku koraan. Midda labaadna dumarka waxaan u sheegayaa iyagana, haddii ninka ay soo kala tagaan oo ninka ay soo furfuraan, calafka uu soo dhammaado oo carruurta xaggooda lasoo marsiiyo, waxay u badan yihiin carruurtaas in ay uqdad nafsi ku abuuraan oo dhahaan aabbihiina nin xun ayuu ahaa, ninkan haddeer iqaba ayaa ka fiican, ninkan haddeer iqaba ayaa aabbahaaga ah, mas-uuliyaddaada asigaa haya, asiga ayaa ku koriyey, asiga ayaa ku barbaariyey. Ninkan ama ha koriyo ama ha barbaariyo ama ha wax walba u qabto, laakiin aabbihii rasmiga uma noqon karo. Mar waliba aabbihii rasmiga waa midka dhalay. Waxaa lagaa doonayaa in waajibkaaga aad gudatid hooyanimo oo isku xirtid aabbaha ilmaha dhalay iyo ilmaha, inaad isku xirtid ilmaha reerkooda aad ku xirtid. Xumaanta aday ninka idinka dhexeeya dartiisa ma looma baahna carruurta inaad uqdad nafsi ku abuurtid ood u xumaysid aabbahooda oo aabbahooda dadka uu ka soo jeedo aad u xumaysid. Taas waa kugu dembi. Waayo marar badan ayaa la arkay carruur markii ay aabbahooda kala soo tageen hooyadooda oo hooyada carruurta la soo siiyey, aabbahooda u arka cudowgooda koowaad. Taasna waxaa u sabab ah hooyada oo xumaan ugu sheekaysay aabbaha.
Marka aabbaha iyo hooyada labadooduba waxaa waajib saaran carruurta inay kala gaceelka familka ay ku abuuraan, si ayagana carruurta aysan u fahmin qalad oo noloshooda in bannaan cidla loogu tago ama cidla loogu taga inaysan u qaadanin. Waayo ninkan waad isku dhici kartaan, waad kala tegi kartaan, laakiin carruurta isku dhicitaankiina in ay gaartaa maaha. Adi ninkan waad kala tagteen, calafkiina ayaa kala dhammaaday. Carruurta waa ina mar walba aad u sheegtaa aabbahaaga wuxuu ahaa nin fiican, laakiin khilaaf ayaana soo dhex galay. Weliba waxaa lagaaga baahan yahay in mar walba aabbahaaga inaad adiga aabbihiis in adiga ka khaldaneed inaad u muujisid, si asiga aabbihiis qof wanaagsan uu u arko, adigan qof wanaagsan ayuu ku arkaya. Waayo waaba la joogtaa sooma, mar walba adiga kalgaceylka waad siinaysa aabbaha inkasta uu ka maqan yahay. Waxaa loo baahan yahay kalgacayl xaggiisa ah in aad ku abuurto cubadka, aad dareensiiso aabbo wanaagsan in uu dhalay oo mar walba uu ka fikri jiray sidaa, laakiin calafka uu kala dhammaaday, adigan aad ka codsatay furiin, si asiga ubadkaas ay u fahmaan aabbo wanaagsan in ay uu dhalay. Xitaa guurka ama furiinka xaggiisa ha ka imaado, laakiin nabarka aad carruurta ku abuuraysid waa kugu dembi. Marka waxaan ku leeyahay walaal, qoyska burburka ah waxaa ka imaan karo gabadhan Caasho oo kale tan ku dhacda. Waayo eedo iyo wax lamida, eedooyin fiican way jiraan, waa wada xun yihiin kuma dhahay, laakiin qaar eedada Caasho oo kale ayaa ku jirta oo dhibaataynaysa mustaqbalka aayaha carruurta. Marka ragga waxaan leeyahay, haddii xaaska kala tegaysaan, 90% carruurta ku wareejiya hooyadu si ay u xanaaneeyaan oo u ogaadaan, adigana dusha kala soco oo waxaad ay u baahdaan haddii Ilaahay kuu dhiibi ha ka hagrinoo sii. Waa ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaan naagta haddii la furo carruurta la siiyo in aan wax biil ah iyo xuquuq aan lagugu lahayn. Carruurtaas mar walba xuquuqdooda kaama go'ayso. Naagta waad kala tagteen, xuquuq kuguma lahan, laakiin carruurtaas mar walba xuquuqdooda kaama harayso intaad nooshahay, intaad awood u leedahay Ilaahay ku siiyey. Marka waxaan idin leeyahay, familkeena ha kala jarina. Waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad isku xiran. Bartaan waxaan u furnay mar walba inaan idinka soo gudbino dhacdo annaga nagu saabsan iyo dhacdooyinka dunida ka dhaca. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.